Dee waa kaas.
Odaygii hadaaya maarata toombada soo dhigtay ee Amerika laga soo tarxiilay, Boon Xamarow dariiqaan la dhahayo.
Waan arkayay.
Way igu dhahay hadlahay mujeedo igu socday Mrs Johara, dad badan oo waasho iga dambeeyay inuu dhahay maqlin oo ii tubraacay.
Haa, waan daawanay, waan maqlay, adigu kugu dhaga hadlay.
Caano igu dhahay hadlay si siyaasadaysan oo ii caayay.
Haa, laakiin isagana maxaa kugu taalaa? De waa Xamar futadu ku joogi lahaa baa laga rabaa.
Xasan Sheekh Maxamuudna waa caayay, wata balaariyey martuu Amerika joogo.
Weligii waa kii ka Ballaarin jiray. Imika Xasan ma la kulmay? Xasan inuu la kulmay lamaha odaygaas.
Xasanaa artay ayuu yiri, Xasana inaa arta rabaa oo dhahay. Abti Xasan, adeertay Xasan damiirba mala hadduu odagaas soo dhaweeyo, odagaas cunsuriga ee America martuu ku noolaa, odayga xunta ee tariiqaan la dhahay ee America martuu ku noolaa Xasan Sheekh Maxamuud caayi jiray. Adeer Xasan oo hadaad Xasan Sheekh Maxamuud oo haddaa maqlayso, odagaas ku caayi jiray America martuu jooday ee qaxootiga ku ahay, odagaas ku caayi jiray ee madaxweyne Soomaaliyeed kuu sharfin, odayga xunta oo tariiqaan la dhahaa ula jeeda Xasan Sheekh Maxamuud, odagaas inuu madaxtooyada kuu imaado ku arko ha u ogolaanin, because shala martuu Mareetanta ku noolaay wuu ku caayi jiro, kuma xushmey jirin inaa madaxweyne Soomaaliyeed tahay, marnaba taamuu xishoon, waxna kuumuu xeerin, wuu ku caayi jiray, si xunuu kuu caayi jiray, oday xunuu cunsuriya waayo dariiqaan, ma fahanta, oo qabiileyste. Martaa adeer Xasanow, waa kula dardaarmaa, nintaas ha u ogolaanin inaa is aragtiin, tadiid. Hadduu xataa ku dhaho madaxweynaha u baahana inaa arto, maya dheh, meeshaas Xamar waaweyntahe maadhow Xamar joog dheh, anay arki maysid. Waayo nin shalad ku caayay Xasan Sheekh Maxamuudow, nin shalad ku caayay ee kaa balaariyey, maa maanta u ogolaanay inuu ku arko?
Daahil xil buu ka rabaa, de xil buu ka rabaa.
Xil la siimaa, xil la siimaa, wallahi inaa xil la siiyeen.
Xildhibaan baan maqlay inuu doonayo.
Anaa diida taas, no.
Wallahi Isdaahil haday diido waaba cid kaloo siinaysaa ma jirtaba. Xildhibaan baan maqlay inuu rabo inuu xoqdo qaar xildhibaan.
No, abaay, horta hal midaa ku sheegaa. Adi maanta haddaa madaxweyne ahaan lahayd oo nin ku caayay oo wadantii asoo ta maqan ku caayay oo madaxweynenimo xataa ku ixtiraami waayey, ma soo dhawaysa lahayd mise ma qaabili lahayd martuu Soomaaliya loo soo tarxiilo?
Maya baayanu maan soo dhaweysteen.
Yaa madax Xasan Sheekh Maxamuud waa maaragtay, maadaama ay 4000 oo qof ay fiirsayso, ha loo sheero daray Xasan Sheekh Maxamuud, ha loo duuba anaa taarsiya adeertii Xasan, anaa ka naxa odayaas cunsuriga ah ee tariiqaan la dhahayo ee martuu America ku noolay ku caayi jiray. Adeer Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne sharaf laa tahay. Maanta wuxuu hadaaya life ku jira tariiqaan, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa rabaa inaan arko, Xamar baa jooga. No, hata yeelin Xasan Sheekh Maxamuudow, adi madaxweyne Soomaaliyeed tahay, laaluushi ma baahnid, lacag ma baahnid. Odayaas xuntaa oo tariiqaan la dhaha waa cunsuri qabiileyste. Shalay America markuu ku noolaay uu qaxootiga ku ahaa, wuu ku caayay, kuma xushmeenin, wuu ku aflagaadeeyey. Maantana wuxuu rabaa inuu ku tuudsado oo maaragta sawir kula talo. No, tadiid, noo dheh. Waxaad ku tiraahaa aniga inaan is aragno ma rabi ku dheh, ha soo dhaweynin. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa ku barya adeerow, taladeeda qaado. Nintaas tariiqaan la dhahayo tadiid, inuu ku arko ha u ogolaanin, hata yeelin, waayo shalay wuu ku caayay. Aniga walaahi wuu ku caayay dariiqaan shalay Xasan Sheekh Maxamuudow wuu ku caayay. Maanta hata yeelin inaa is aragtiin. Shalay nin ku caayay Xasan Sheekh Maxamuud, walaahi waa la hadlayaa madaxweynaha sharafta leh. Waxaan ku leeyahay nintaas shalay ku caayay ha u ogolaanin inuu is aragtiin. No, tadiid, noo dheh. Waayo shalay Mareykanta markuu ku noolahay kaamuu xishoon, wuu ku caayay. Weliba wadan xun oo ajaanib oo ajnabi ku yahay, wadan shisheeye oo ajnabi ku yahay wuu caayay oo balaayo balaayo ista dhigay. Xataa uu taax shoo waayay inaa madaxweynihiisa Soomaaliyeed aad tahay, inaa maaragtay uu taax shoo waayay, rasbatii uu muuji waayay, waxba kuumoo reeban, saas uu kuu caayay. Xasan Dameer, Xasan Dameer uu ku yiri, uu ku caayay, uu taax shoo waayay. Maanta martii Muqdisho loo soo tarxiilay oo Xamar laga soo dejiyey oo America laga soo tarxiilay oo rabaa inaa saratiin ka waran, uu leeyahay Xasan Maxamuud baa rabaa inaa arto, uu leeyahay. Noo dheh, noo dheh, hata yeelin inuu ku arto. Istadiid adeer Xasanow, dhiiqadaas kuma jira dheh. Madaxtooyada hadduu soo dira ha laga qabta ninkaas dariiqaan la dhahaa. Cunsuri waa oday xunoo cunsuriya waa. Burceel iyo Dhuusamareeb ha loo tarxiilo, Xamar xataa laga masaafuriyo. Americaba waa ista soo masaafurisee balaayada. Marka
America Isdaahil de lacag buu ka cunay, lacag buu ka dhacay, waxbuu isdaba mariyay, tuuganimo ku wareeriyey.
Ya.
America lacag buu kasoo cunay, tuuganimo ku wareeriyey, isbaaro dhigtay.
Sax wallaahi.
Waa laga soo hadda America Maxad Mase Istaahil iska soo qabatay America, lacagayow buu cunay, waxbuu xadxaday, waa sidaas.
Horta America baaya maxaa lagu soo tarxiilay odayga? Dembi weyn uu tala soo ma?
Odayga dembiye weyn buu galay. Waxaa lagu soo tarxiilay imika halkan lagama sheegsheegaye inuu malaha burcadbadeed iyo bad waxna soo sameeyey. Waxaa lagu soo tarxiilay istaahiley, lacag buu dhacay, isdabamaris, lacagihii uu TikTokta ka cunayna cashuur buu ka bixin waayey, tuuganima dee.
Sax.
Dee maalinba gurigiisa loogu soo dhaco, dhabbaa lasoo jeelka la geeyay, deetana waa teelkan laga soo dejiyey.
Madaxweynaha sharafta le Xasan Sheekh Maxamuudna wuu caayay ku dar.
Madaxweynaha nabsigii baa soo qabtay istaahiley dee.
Allah wallah Allah, si xun uu caayay, laakiin abaayo codtaas uu ku caayay hadaaye waa soo boosta tiray, si xun uu caayay madaxweynaha. Wallahi tamuu xishoonin, soo qabiileyste eh ya wallaahi isaga le abaayo caloosha ay horta si xun uu caayay abaayo. Hadduu awoodo xataa wuu dili lahaa taas madaxweynaha, hadduu jaanis ku heli lahaa martaas.
Laakiin abaa qurxay, madaxweynaha ciidan baa horjooga, ciidankaa horjooga ilaalinaya, ma uu soo geli karo.
Martaasoo maanta waxaa rabaa inuu arto Camar martoo tagay ee la tarxiilay.
Xasan wuu maqan yahay, ma ogtahay abaa qurxay? Xasan wuu maqan yahay, ma ogtahay? Xasan wuxuu ku maqan yahay wadankii la odhan jiray Kenya ku xigay maalinta dhaweyd naagta laga doortay, Tanzania. Wadankaasuu ku maqan yahay oo madaxweyne cusub loo soo doorto usoo hambaliyeynay.
Ah, sax. Maya, hadduu wadanka uu kusoo noqonaa soomaan madaxweynaha hadduu soo noqda xataa inaa artaa rabaa u dhahay mo haddaa life uu ku jiriyo odaya dariiqan la dhahay anaa daawanaya marka wuxuu dhahay madaxweynaha.
Istaahil caawa lacag intee lag baa loo diray? Koombo muu soo dhigtay?
Toomba soomau dhigan, laakiin waa hadlaayay, toombaduu soo dhigtay because life uu soo dalo waa hadlaayay. Dad badan aa xoogaa dadaa fiirsaanay Soomaaliya, Soomaaliduna dee maarata maadaama lasoo tarxiilo ayaantan xabsi uu ku jiray oo Soomaalida ayaantan dhan ayna arkin.
Way xiiseynayaan.
Waxii caawa leewaaday, saas darteed waxaa dad badanaa daawanayay. Martaa hadaaye, martaa hadaaye uu dhahayno Xasan Sheekh Maxamuud inaan arta rabaa, martaasay dad badanaa u qoraayay ay hadaaye waaba Maraykan martaa joogta odayga waaba caayi jirta, Xasan Sheekh Maxamuud waaba caayi jirtee, maxaa hadda inaa aragtaa u rabtaa baa la dhahaa dadka uu qorqoraya inaa ujeeda ma darat. Horta odayga baster waa odayga xuntaa oo maaragta dariiqaan la dhahaa cunsuri uu ahaa, mota la soo cunsuri uu ahaa, qabiilo badan buu caayi jiray, cunsuri buu ahaa. Hadda mastiino ista dhigaa tawaran martuu wadankii imaado, Soomaaliya imaado, balaaya.
Wuu baqayaa de hadda, xabadba madaxa laga saaray, wuu baqayaa de.
Hadda wuu baqayaa, waa la dilayaa.
Waa la iska celinayaa ha.
Maya, hadda fiiri, hadda madaxweynaha uu caayay baabaqalada muxuu madaxweynaha uu caayay? Madaxweynihii uu caayay wuxuu leeyahay inaa artaa rabaa. Madaxweynihii uu caayay oo wuxuu dhahaa inaa artaa rabaa. Shalay muxuu u caynayay inuu artaa hadduu rabo? Yaa icay dhaha shalay muxuu u xushmey waayey? Walaalay, dad waxaa jira America iyo Yurub markay imaadaan balaayo balaayo ista dhiga. Horta mila aragtay oo jannada inaad ku jiraan u maleeyo.
Haa, way waalan yihiin.
Oo qabiil caynaayo, madaxdii dalka caynaayo, waxba aana ka xishoonin. Martii beri lasoo tarxiilana mastiin ista dhigaayo tasheetee baa.
Wallaahi waa wax kale, madaxda lama caayo baa la istaahilay, madaxda dhan lama caayo.
Lama caayo, lama caayo, ma wanaagsano, ma qurux badno, ma fahanta? Lama caayo. Bal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u dhimay nintaas hadda? Muxuu u caayay markuu shala Maraykan joodo? Muxuu u caayay? Muxuu dameer ugu tilmaamo? Muxuu u caayay? Muxuu u aflagaadey? Muxuu u dhimay? Dhibaato umuu geysan, muuna aqoonin, waxba umuu dhimin. Haye, madaxweynuhu sharaf buu lahaa, mar walba sharaf buu leeyahay, ma caynin. Muxuu u aflagaadeeyey? Muxuu u caayay? Soomaaliduna waa balaaye. Shala markuu madaxweynaha caynaya odaygan dariiqaan la dhaha waa la duubay.
Soomaali maalin walba ku duubaysa haa.
Waa la duubay shala markuu caytamaya, walaahi waa la duubay. Anaa repost dhaa, fiiri haddaa repost dhaa, waa la duubay. Adeer Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha markuu caynaya odaygan dariiqaan la dhahayo waa la duubay. Inta la duubay aa la duubay haa. Martaas Mareykan uu joodo uu caytamaayo, maantana Soomaaliya uu joodaa. Ilaahay waa taas awoodiisa. Waa lasoo
Istaahil waxay ila tahay ba garyaqaan aniga Soomaali joog hadda mar labaad ama Yurub usoo tahriibaa, Liibiya soo baraa.
Ilaahay Yurub nuuma teena odayaas wareersana xanuunsan. Walaalayna dhaafi fuustadaan ugu soo riixin. Ilaahay nooma teena taas meeshiisaa joogo. Burceelaa loo celaayo Dhuusamareeb, ma fahanta? Xataa Muqdisho inuu joodo ma ahan, waa inuu baadiyihiisa ari ku raacdaa. Ya.
Maxaad leedahay Yurub ninkaas uma qalmo.
Ku raacdaa ya.
Maxaa leedahay Yurub iyuu noogu imanay, naga daawo ma qalmee.
Allah Allah, hadhow haddana fuusta taloo buteelaa hadduu rabee. Allah Allah.
Hoosta kalantee.
Yaa.
Mi meeshiisa ha joogo, meeshaas ku habboon yahay inuu joogo.
Laat Soomaalida walaahi waa si boo dareen caawa, libaaxyo badanaa u direen, Soomaali badanaa wax u dirtay.
Koombo ku filan muu qaatay istaahili? 20,000, 10,000, 25,000 muxuu qaatay malaynaysaa?
Maayo, libaaxyo badanaa lagu dhufto, waa loo sadaqeeyey Soomaa, dad badan ayaa loo dhuftay maahan, because dadkan waxay ugu dhufteen waxaa waaye waa lasoo tarxiila Soomaa, waa macnaha maaragtay maadaama lasoo tarxiila si sahay sahay ha ka dhigtay isleeyihin, ma fahamtay?
Laakiin istaahili intaasi kuma filaan u malayna cimaamad inuu soo dhejisanayo.
Ma aqa walaalay, TikTok waa laga qadeeyay tiyey, ani adile sagalay aata mood TikTok, ani adile ku qadsoon sagalay waa laga qadeeyay.
Istaahil habeen baabad libaax libaax yax ka heshaani, weligay ubax kama helin.
Sagalay meesha anay dee libaaxyo badanta ma helin dee sagalay weligay waxyaala ma yani hal qofood dee maaragta hal libaax iisoo dira maane, laakiin sagalay abaayo fiir.
Istaahile, waxaad noo sheegtaa lacagtii ugu badnayd ee TikTok ka hesha hal mar adigu noo sheeg.
Weligay lacag ma helina, fiir sagaleeda aan afaaraas ay gelina igu soo jeesan yaha, ani weligay lacag ma helina sagalay, fiir abaayo sagalay odagaas maaragtay Soomaali way tahri, way soo tarxiila mogtahay, marta lasoo tarxiila Soomaalida waa naxday, waa naxday, caloosha xanuuntay, lacag bay u dadareen, ma fahantay?
Ishiisa iskaga jeediyeen.
Ah, abbaaya, laakiin wallahi Soomaalidu horta fiiri, Maraykanku waxa kasoo tarxiila Soomaali leh soo maaha?
May, Maraykan baa soo tarxiilay, maray Soomaali dhirmay dacweyn, inkastoo la odhan jiray Malyu Raajaa baa dacweysay naagtii maxay haytay lacagta u diri jirtay, ma garanaysa, iyada dacweysay baa layidhi.
No, Malyuun Raajada waa kaa qaadaba. Malyuun Raajada haddaa wuuba ammaanayabe.
Haa bes, haddaba iyadu may soo dacweyn, haddaba Maraykan baa soo dacweeyey.
No, odayga.
Ninkan kiis dilaa lagu haystaa.
Waa la jaajuusa miya? Waa la jaajuusa miya?
Ah, ninkan Soomaali hadda maxkamadaa lasii saaraa weliba.
Yaa kuu sheegay?
Wax badanaad ogeynaa jira. Ninka hadda ka hor ma xasuusataa qolka Daahir Cali soo maxkamad naag imaaday oo mataqaanaa ciyaalkeedu dilayaa jira, ma fahanti?
Sax.
Marka sababtaasaa maxkamadii kiiskaasaa maxkamadda loogu furo Mareykanka. Marka maxkamadda waxaa codsatay in Soomaali la geeyo maxkamadiisa xagga lagu sii dhamaystiro, ma fahanti?
Sax.
Ah, marka arrintu waa adag tahay.
Ninka uu qadeeyay maanta gariiqaan maogidoo 10,000 oo helay.
Odagii caawa libaaxyaa lagu qaran, laakiin naa oday waa ii tubaraaca, ma ujeedaa daaye?
Haa.
Ya.
Waa maqlay, haa, dadkaa ku hor.
Magac muu sheegin, magac muu sheegin, laakiin wuu ii tubaraaca, soo moodid?
Marow magaciina sheegay istaahil waa salaamaa oo dhahay iyo xaajigeeda.
Maya, laakiin wuu ii tubaraacay markuu dhahaya Miss World dad xanuunsan bay ii sheekeysay, TikTokta qasay dadkaas xanuunsan.
Habarti xumeedoo faraha madoobeeda ku hor dhigtanoo baastaradda.
Laakiin wuu ii tubaraac maruu yacaaye magaceeda soo sheegay mar, laakiin maruu yacaaye wuu ii tubaraac, magac muu sheegay, laakiin wuu ii tubaraac, waa fahmadee because ayadaa dhahmaano hadda dariiqaanu naagtan iyo ninkeeda taa dambeeya oo inta isku dhuudhuuqaya TikTok ee dhahda moogta. Markaas wuu ii tubaraac, wuxuu dhahay maxaa la dhahaye naat yani dadka oo Mrs Johar ay ii sheegtay oo intaa xirnaay oo xabsiga ku jira iga dambeey waa dad xanuunsan, yaa la sabootareynin, yaa la daawanin oo dhahay, dadka waalino xanuunsan dadka daawanaya ta daran oo dhahay, mujeedin?
Haa, waa arkay.
Waa tubaraa caadi yani magaceyga muu sheegin oo Xamar oo joodaa, hadduu magaceyga sheego igu ruruqaansada Xamaraa joodista rabta moo meesha Maraykan uu ku nooliyee, waayo adeertii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad badanaa jooda ma darat oo ehelkii laga yeeli maayo, laakiin wuu ii tubaraaco tartiib oo yani cay oo sarbeeb uu yahay.
Haa, aniga waa arka soo life ku jiro sida loo hadla ma yaqaano, qaab daro asaga dhan
Idhegeyso, idhegeyso, midda kale Xasan Sheekh Maxamuud oo caayay moota oday intuu Maraykanka joogo taryaqaan oday taryaqaan Xasan Sheekh Maxamuud si xun u caayay moota madaxweynaha sharafta leh.
Iyo madaxda Soomaalida dhan oo shanta madaxoo soo marta dhan xataa wuu caay, nacalaasaa idinku taalo oo dhahay, wuu caaytamay asaga, faar badanaa ku dhacay odayga uu dhiqays.
Aa, maantana hadda wuxuu dhahay daayana wuxuu yidhi martuu leeftu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud inaan la kulmaan rabaa uu dhaha. Ma odayga uu shalay, ma Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay caayayay Oo inuu la kuleeya rabiyaa. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne sharaf leh, intaad salaamaya, laakiin hadduu odayaas tariiqaan la dhahayo cunsuriga ee America laga tarxiilay, hadduu jaanis u siiyo inuu aragiyo oo sawir la dala, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu jaanis ninkaas u siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud adeertee ficil ma laha, wallaahi ficil ma laha. Hadduu ninkaas oo sidooda intuu u caayay, hadduu jaanis siiyo uu soo dhaweeyo oo madaxtooyada oo lagu soo dhaweeyo oo sawir la talo, uu yidhaa Xasan Sheekh Maxamuuda maanta sawir la talo, hadduu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud ficil male, yani because wuu caayay adeer Xasan Sheekh Maxamuud oo nintan wuu ku caayay, si xun uu ku caayay. America markuu qaxootiga ta ahaa uu ku caayay, taamoo xishoonin, markasta uu ku caayi jiray. Madaxweyne Soomaaliyeed inaad taxtaa kuumuu xushmeen, kuumuu dhoorin. Bastard waaye tariiqaan, waana cunsuri. Maantana martii oo mastiin oo istadhiga, martii America Maraykan laga soo tarxiilo Soomaaliya la keenay buu madaxweynaha leeyahay waa inaan la kulmaan rabaa. Shalay maxaa u caynaysay? Shalay madaxweyne ma ku ahayn miya? Maanta ma madaxweyne kuu yahay? Wallahi Maraykan is not easy, wallahi way soo tarxiishay.
Hadda Xasan Sheekh is not easy waay.
Hadda Xasan Sheekh is not easy waa, Muqdisho is not easy waa.
Leef leef oo bilaabay, bastard dheh.
Leefleef oo bilaabay tawar aftaa shalad ku caynaysa, maantana ku ammaan oo bilaabay. Ilaahay ku qaad, Ilaahay ku qarib.
Teeda kale Xasan Sheekh isaga iyo wax lamid eh maba la kulma, soo moogid? Maxaa lagala kulmaa horta? Muxuu talent leeyahay? Muxuu yahay horta isaga? Yaa yaqaano? Muxuu galaa? Muxuu gudaa? Maxaa laga arki?
Maxaa laga arkay? Balaayada balaayada u dhashay, odayga xuntaa waalan. America martuu joodana sharci kuma lahayn, waa taas waa iska soo tarxiishay. Dambiilow ta ahaa, taariibuu 90-tii saarnaa, taxi buu ku wadi jiray, taariibuu saarnaa si sharci daraa, xataa ku shaqaysan jiray shaqa madow. Tibtobtan buu 90-tii toonbu u taalay, uu tatuudsan jiray, qabiiladuu caayi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud oo sharaf loo madaxweyne Soomaaliyeed oo caynayay oo la duubay, asoo weliba wadan ajnabi uu ku yahay oo joogo oo marti ku yahay. Haye, maanta marti lasoo tarxiilay ma mastiin istadhiga oo madaxweynihii Soomaaliyeed qiimeyna uu leeyahay inaan la kulmaan rabaa. Macnaha misku qarxi rabiya? Shalab wuu caynaye, jeceelku maanta jeceelku u qabo oo inuu ula kulmo u qabo maxaa waa? Shalay muxuu u caynaye? Shalay wuu caynaye. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu leeyahay inaan la kulmaan rabaa tariiqaan, oday tariiqaan, waa isku qarxi rabtaa miya? Xasan Sheekh Maxamuud adeertii Xasan aa rabtaa miya inaa isku qarxiso? Waayo haddaad jeceshahay oo madaxweyne jecel ay taa tahay, tariiqaanow, shalay madacayseen martaad Maraykan ku nooleed, madacayseen weliba gaariga xuntahay qaraabtaa martaad ku dhex jirtay oo aad ku tuudsan jirtay oo geemka ku ciyaari jirtay, madacayseen adeertay Xasan. Maanta martaad Soomaaliya imaaday oo America ay kusoo tarxiishay, maa leedahay inaan la kulmaan rabaa Xasan? Saas maa leedahay maanta? Shalay maxaa u qiimee weyday? Macnaha hadda jecel inaa ula kulantay ma rabtida, inaa isku qarxisaa rabtaa? Anoo fahansana car adeertee la kulan, adeertee Xasan Maxamuud oo wallaahi ficil malid. Haddaa nintaas aad u ogolaatay inuu ku arto, noo dheh, tadiid yaa laysoo fasixin dheh. Xildhibaano iyo astar baa taasoo taysa. Adiga madaxweynaha taa dheedheel ma tiid, aragtidaada dheedheel maahan, diid. Waxaa tiraahaa aniga nintaan tariiqaan la dhahaa bataatan bayaa laysoo fasixin dheh. Xamar ha joodo, waa muwaadin Soomaaliyeed, ma diidani dheh, hasta noolaada dheh, laakiin yo i arkin dheh, yo sawir ila dilin dheh. Because shalay wuu ducaayey, bastard waa dariiqaan, waa cunsuri, waana bastard, wuuna ducaayey shalay. Maantana ha ogolaanin inaa is aragtiin oo kula kulmo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne sharaf lahaa tahay, sharaftaada hatuu ciyaarin. Nin ducaayey tariiqaan waa nin Soomaaliyeed, laakiin wuu ducaayey, wanaag buu muu sameyn. Asagoo wadan shisheeye ku nool oo adiga ducaayo, taasoo ballaariyo, madaxweynenimo tuu xushmee waayo, rasbati tusii waayo, tuu xeerin waaye. America wuxuu u malaynaya janno inuu galay. America oo wadan ajnabi uu ku yahay oo beri laga tarxiili kara, haddana ay dhacday in la tarxiilo, oo wuxuu u malaynaya inuu janno ku nool yahay.